Iyadoo afkeeda ka qarinaysa bay soo dhiibtaa layiri. Anoo codkaas weli maana maqan, laakiin la yiri baan wadnaa. Kaba soo gudub. Marka Raxmo ayadana xarashka ayadoo loo haayo bay hab iyo dalaf tiraahday, dalkii bay aaday. Dalkii markay aaday rabto cunugteeda inay soo wadato, cunugta markii dambe loo geyn doono waay Hano, oo markii la celiyo la dhahi doono Hano cunugtaa soo celiyo cunugta.
Maya, Ceeldheere Hooyadeed baa dhimatay walaal, saasay ugu tageen Ceeldheere.
Okay, ani waxay ugu dhahay ilmee doonatay, laakiin waa laga yaabaa, ma ogi.
Ah, no, may Ceeldheere Hooyadeed baa dhimatay. Marka hooyadeed dhimatay de waa kuwa dadku isku tagay ee maaragtay say iscafiyeen, wax de sidoodii hore isku noqdeen, walaala isku marka sheekada halkaasi kasii socon karta, intaasaan ku dhex geliyey.
Kadib ay baxday, kadib ay dalka aaday.
Hooyadeeda dhimatay baa Yes, wataa inanteedii ay doonatay.
Okay, Raxmo markay dalka aadeed, Raxmo marka laba shimbir hal dhagax ku dil. Hooyadeed maadaama ay dhimatan inay qabrigeeda soo aragto, beebigeeda gabadheedina ay soo wadatay ee u baxdaa la yiri.
Soo Yes.
Raxmo markay dalka tagtay way iska fariisatay saaxiib, faraashkeeda dheereysatay, jaadkeedii afareeda soo qaadatay. Habeen habeenaha kamid ah iyadoo bacweynaheeda iska wadato, iyadoo jaadkeeda waxaysanayso, iyadoo waxaan ku dhahay cabitaanada dhinacyada ka yaalaan, iyadoo waxaan ku madaxda dirac bacweynaha gashan oo madaxa u qaawan yahay baa waxaa la yiri call video kusoo wacday Hiiliye Snapchat. Hiiliye screen recording u kacsatay, dhurrug waa ka duubtay. Hab iyo dalaf hal sawir ay soo gudbisay, social media keentay, laakiin videoga boqorada Celeer anaaba hadda gacanta ku haya, hadda la ii soo diray. Kaba soo gudubba adugu xarashkaas sida layskugu hay maalinkii wixii ka dambeeyay, haddana maalin kale iyadoo meeg qaadanaysa bay kusoo dirtaa la dhahay Hiiliyo. Gabadhan waxay go'aan ku gaartay marka inaysan afka ka hadlin, laakiinsana ay gacanta ka hadasho. Waa labada mar haddii isdileen oo la sheegayo labadii fideoba laga kala haayo. Aada weyn intaas unbay isoo gaartay. Filfilo inoo soo noqo saaxiib, ku soco intaad ka ogtiin idinkuna. Nasro soo qabo walaal, Nasro ma saarna daan soo qabto.
Waay Saaxiib, su-aal baan ku weydiinay intaan
Qooda ustin udhiib, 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 ha ku gubatee.
Haya.
Saaxiib, may waxaan doonayaa inaan ogaado waa maxay ilmahan la gudbiye la sheegaya iyo gabadhan ilmaha haniye loo gudbiyo xas yaa keenay sheekada kale.
Sheekada Waxaa Ceeldheer baa ka sheekeynaysa. Ceeldheer iga sheekee.
Abaayo Aniga dee waxaan ku dhahay la yiri walaal Nasro muudka gala haddaa rabti inaa hadashana hadal.
Sheekada noo wad Walaal bal haye na yirida haye.
Nasrada soo qabay dhehaysaa marka ma midaan suuxsan baa markaa walaal hadal.
Sheekada inay noo wad way sugayeen markay soo qabto waa laga horeeyaa.
Ka deg abaayo midhaa Waxaan ku dhahay adduunkaba lama socoto midhaa waa iska soo qabsatay, dad bana iska soo qabsadaa jiray. Qofka raba uu soo qabo soo qora ama waxaan ku dhahay ubax soo dirso. I dhegeyso, waxaa la yiraahday abaayo hadda ani taleefon soo gala maana ogeyn, ma fahantay? Waxaa la yidhi boqorada Ceeldheerey gabadhan markay codka ka duubtay ee codkii soo gudbisay ee gabdhihii la heshiisiiyey, waxaa la yidhahday ilmaheedii bay doonatay, ilmaheedii bay dalka keensatay baa la yidhaahday. Markay dalka ilmo marka waxaa la yidhi gabadhan laba maray soo guursatay Raxmo ah. Mar wiil Hawiyaa baa guursada baa la yidhaha Mursada ah, marna wiil Isaaqa. Wiilka Isaaqa marka waxaan dalka miyay kusoo guursatay maaqan adigu gabadhaas usoo dhashay.
Wiilka kale waa hooday Sacuudiga waa Ciise
Ninka Isaaq baa horeeyey.
Haa.
Ina yaro Ciise Musaa bay leedahay oo agoona in adeero aabeed dhintay.
Gabadhaas usoo dhashay gabadhii marka dalkii
Waana agoon.
Okay, dalkii ugu soo tagtaa la yidhi cunugta Ciise Muuse. Markaa dee Ciise Muuse ta Isaaq un baa laygu dhaha aniga. Gabadhii markay dalka ugu soo tagtay, markay intii imaaday, waxaa la yidhi dib u noqotay. Waxaa la rabay hooyada markay dhimatay kadib inay tacsidana soo gudato, cunugteedana ay hooda usoo wadato. Gabadhii adaa taxaal dacwada u furneed, gabadheedii bay hore usoo wadanaysay. Waxaa la yidhi gabadhi way kaa daba imaanaysaa, gacanta kuma soo dhigina kulley adaa calaa taxaal. Markay soo noqotay gabadhiyaa la keenay. Gabadhii markii la keenay waxaa la yidhi sanad bisay joogtay, waa sidii la dhahaya, moogtahay? Sanad markay joogtay
Gabadha joogta sanadka oo Najmo soo qabo ma baybiyada gabadheeda yarbaa.
Haa, gabadhay keensatay gabadha Raxmaa. Waxaa la yidhi sanad bay joogtay, 24, 24kii bay keentay baa la yidhi, 25kiina way celisay.
Waay.
Waxaa la yidhi markay saan u celisay la yidhaahday ay Hiiliyo bahal taleefon ay iska soo jartay. Waxaa la yidhi gabadha Hana Baraanki la dhaho. Maxaa la boodboodaya Najmaay idinkuna qolka boqolka xira.
Warkaysi. Warkaysi.
Hana Baraanki markan la wacay waxaa la yidhi laba gabdhood baa koolka la saarnaa oo la socday haddee tahay Hiiliya.
Wejiga ka yara xidha Ceel Dheer iyo buuxiyaan.
Haya, xishoon maayaan, laakiin la ujeeda way xiri doonaa, isma gartaan dadka qolka jooga. Challenge-gana qarxiya Hawiye memberka taabta Soomaaliya. Waxaa la dhahay adigu laba gabdhood baa la saarnaa. Gabar waxaa la yidhi waa gabadha la yidhahda Milgo la yiri baan wadnaa, gabadha waa Filfilo, labada gabdhood la socday. Hanaa loo tegey.
Waa marka la wacayo Hani.
Haa.
Waan u fiirso.
Hanaa loo tegaa la yidhi, magacna looma sheegin, cidda la yahana looma sheegin. Gabdhahan kale waxaa la yidhi muuda iskaga jireen, qofka hadlaya Hiiliya ahayd.
Waay.
Waxaa la yidhi hababa marka la dhahay Hana waa loo sheegay. Waxaa la yidhi gabar yar baa ina la keenay, baa Austria laga celiyey, Hargeysaa la geeyey, gabadhi waa lasoo gudayaa, qasab baa lagu waday, dhurug waa kaasa xaafadda xaafadaanay degan tahana.
Informationkii gabadhana loo dhiibay.
Haa, hey ee dhiibtaa la yidhi gabadhi waa la yiri, ilaa hadda anagu uma dambaabi karo, ma fahamtay?
Waxaana dhiibaysa baa la yiri
Telefoonka gabadha yar baa loo dhiibay.
Hiiliya baa la yidhi haa.
Gabadha yar luuqa TikTok, gabadha yar TikTok bay leedahay. Luuqa TikToka gabadha yar lagala hadlay, telefoonkeeda laga qaatay. Telefoonkeeda haddii laga qaatay gabadha yar telefoonkeeda
Oo cunugta cunug roon miyaaba oo lala hadli karo oo lala sheekaysan karo?
Haa, waa dhowr iyo toban jir cunugtu.
Waa cunug roon, haa, 14 jir camal waaye.
Haye.
Telefoonkeeda laga qaatay.
Xitaa wixii ka dambaysa hooda ustriba oo aan gabane, iyadaa wax walba si fiican kaaga sheegaysa. Anigu ma rabo in la ilaalaadiye.
Hooda Ustri baa dadkan iska celin kartee.
Falanqo Falanqo Sahra aada u falanqaynin.
Ma no, anu kuma jiro walaalaalaadis.
Haye.
Kuma jiro.
Ku soco marka, waa kaas annaga intaas kuley na soo gaartay.
Hooda Ustri ku soco jiilkayga.
Okay, 18 sano jirta gabadha, waa qaangaarba. Maasha Allah.
Maya, sideed toban ma jirto. No, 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 18 ma jirto.
May may sideed toban ma jirto inantii.
Cunugta way ka yartahay.
Afar iyo toban meelaha hadday u badato inantu weyaan, 13 meelaha.
Afar
Okay, waa una cunuga afar ku Afrika ku dhasho kusoo kora dee 18 oo dhigma 14 keena ku soco, maasha Allah, caqligu
afar iyo toban wey. Cunugta
Aha, mayane maasha Allah haddaad aragtana geedkaasay leegtay, laakiin waa beybiyada haddaad aragto waad garanaysa kartaa.
siiya. Sax.
Haa, maasha Allah. Cunugta yar
Markii la keenayna annagu waanu aragnay.
Saaxiib, saasay sheekada nagu soo gaarta annaga kuley.
Cunugta yar Ceeldheer ee lambarkeeda luuqa loo gala TikTok bay leedahay cunugta yar.
Hanaa loo geeyay Marka lambarka gabadha.
Cunugta yar TikTok bay leedahay, TikTok luuqa loo gala, lambarkeeda laga qaato. Lambarkeeda haddii laga qaato cunugta yar lambarkeeda baa hana loo geeyey. Hana soo food bay cunugta yar u wacday. Cunugta yar hana way cayday. Markii cayday hooyadeeday soo wacday, waxay tiri: "Hooyoy, naagtii dadka qaadan jirtay baa isoo wacday, waa kan lambarkeeda."
Maasha Allah. Waaba fariid gabadhiye.
Naa wuxuu fariidsanaa axay.
Lambar lambar
Haye, shaashada garaaca idinkaa diiday. Ilaa boqol iyo konton ku xirtaan nobody idin furaa ma lahan.
Idinkaa diiday, raalli noqda.
Haye, ku soco.
Waa sax.
Lambarkeediiba hooyadeed usoo dirtay. Hana ordaysaa hooyadeed, hana ordaysaa hooyadeed soo wacday.
Haye.
Waxay tiri: "Saasaad samaysay, saasaad samaysay." Waxay tiri: "Dee dad soo celin kartid ood qaadan kartid, qaado, soo celi." Ma fahamtid?
Haye. Haye.
Waxaa odhanaysaa maxaa la dhahdaa?
Hana gabadhii mar
Raxmo.
Raxma.
Raxmaa dhahaysa. Hana gabadhii mar dambe ma soo wicin, kumana soo celin, sidiiba hana ku maqantay.
Dad naar naarahuna dhexda uga gashay.
Yahaye gabar Gabaraa markaa wacdaana kuu calaacalno dhulka kaa taagta, haddana hooyadaad markaa wacda kugu tiri haddaa soo celi soo celi meelaa ka geshid mala moogta. Waxaa laga yaabaa hana marka hore dee waxaa loo sheegay gabadhaana badbaado u baahana loogu tegay, soo maaha?
Haa.
Juula Frida heshay wallaahi, masha Allah. Narooday hoday waan ku salaamay oda ustri.
Ku soco saaxiib yaal, falaanqada hooda ma rabta falaanqa inay qaadato, waa fahmi karnaaye.
Way cabsoonayaan miyaa reerahii?
Waan kaa qaaday walaalo barwaaqooy, aad baan ku salaamay, mar horaan ku salaamay walaal, waadani maqlayn.
Hooda ma cabsoonayse, hooda wax kale xeerinaysa.
Mame falaanqada qaata haddayna hooda rabin dee qasama moogta, qofku wuxuu rabo asaa yaqaano fahmaya booliska.
Maya, waxna waa falanqo, waxna waa wixii dee waxaad ka ogtaad sheegaysid falanqo dee.
Inaad odhan karo fiidiyowga aragnaa sheegay
Maya, maya, maadaama haddee wixii wax ka jiraan dee wax baa ka jira, haddayna ka jirin
Waa
Maya, adeer, anigu sidii aan wax u ogahay, sidii aan wax u ogahay, anigu aan wax u maqlay, inantaas wax ila wadaagtay dee waan sheegi karaa inantaa Raxmaan maqlin.
waa la dhihi karaa haa. Inoo sheeg deena been laga sheegaa laga yaabaaye xataa fiiliyo.
Haa, laakiin inantaa Kawsar intay ila wadaagtay waa idinka iyo Soomaalida baan u sheegi karaa.
Ku soco.
Weydiiyey se falanqo labada dumaraba dee falanqa nagama dhaxayso, ma garata, midna waa aayada, midna waa dumaashidee, ma fahmi.
Haa, may annaga falaanqa ma maaha, waxaan rabnaa bis sheekada ilmaha iyo waxaad ka ogtahay sheeg.
Marka haa, falanqada waxaa ka muhiimsan inaan wax ogaano, ma ogtahay?
Haa haa.
Horta arrinkan imika aad ii sheegayseed leedahay gabadhan waxa wacday maxaa la dhahdaa ii sheegeen Kawsar baa waxay wacday Hani, waaba igu maqaalo afkala qaad ba ii taho, hadday samaysayna ilamay wadaagin.
Haye.
Mana su'aalinoo ma dhihin arrinkaasu ma jiraa.
Haye.
Waan se su'aali karaayo de iyadaa odhan karta ama wuu jiraa ama ma jiro.
Dee hooda Ustri codadkii baaba la hayaa baa la yiri, waa la duubaya.
Haye.
Sahra, waan kula fahmayey, haddii aynaan marka codadkii haynin ma hordhici karno. Iyadana ma su'aalin.
Haa, may annaga codadka ma dara, laakiin waa la yiri un baan wadnaa, waa sax.
Haa, la yiri baynu ku jirnaa, mar haddaynaan codadkii gacanta ku haynin, iyadiina haddaan imika weydiiyo laba midun baynu odhanaysaa, inay tiraahdo ama way jirtaa saasay waxu jiraan ama ma jirto bay odhani, soo maaha?
Ku soco. Haa. Ama maba jirto.
Marka walaal su-aasha mabaan weydiin, wax meesha yaalayna mabuu ahaynoo.
Horta ma jirto, ma imaan karto because laba gabdhood oo kaloo TikTok jooga baa magacooda lasoo sheegay mogta, ayaga naftirkooda u baahan.
Ayaa lagu daray, waan fahmaya, ma jirto, way dhici kartaa taa laftirkeeda.
Haa. Ayaga naftirkooda waxay xaq u leeyihiin dee haddii lama sabidanayo inay dhahaan annaga been baa nagala sheegaya, haddii kale ka aamusana dee sheekada way kulu jireen, waa runa, way maqlayeen wax dhacay.
Maya walaalo, waa waxa iska dhici karta inay foosta iska tahay, waxaa TikTok ban jooga iska garanaysaa, foosta la iska dilaandiin karaayo dadku dee ama way ka hadli karaan, way ka aamusi kartaa, so dhibaato ma lahan. Se wixii caddayn baa la rabaa, xataa hani baaba iman karta haddii xataa iyagu ay ka gaabsadaan, hani baabay nala wadaagi kartaa hadday May timi xag qolkay timi?
Laakiin hana way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay.
Maalin waxay tiri gruubya qolkayga bismaa qolkeeda ka dhex sheegtay.
Ha qolkan qolkan. Okay.
Haye, maxay tiri?
Hadda haddaa xasuusataan video callna tusaysa call group yaa xasuusta inaad dadka tusto videoga TikTok waa laga soo dhexelayaaye ee dhehaysa mataqaanaa kolalkan baa idinkula jira aniga waxaan ku waa idinka warqabaan waa haa haa lifekeeda ka sheegaysa, waxay leedahay group yaa igu soo wacdaanoo waxaan ku dhaha mataqaanaaye Austria xataa inay ku dartaa umalaynaya haddaana qaldanay mase Jarmal bisu ahaa magaalada, waxaan ku dhaha waa idinku soo socda waxsaas camal ay dhahay, ma fahamti?
Haa, maalinta leefka ku jirta soo maahana tusta maalinta leefka.
Ku soco, haye, ilma ila soo xiriirina way tiriye, ku soco.
Haa, haataba arrintaasi horta waaba igu ugub, runtaa kuu sheegaya de, waana wax la yaab laho hadday tahay inantaasu samaysay, waa wax cajiiba oo dee yaaba kolley waa hooye Waa hooye haayo, arrimaha kiiska intaa le gabadh ku kacaysaan haddaan dee gabadha Ilama aha ila iga koobin maaye, arrinkaasaabaan usoo kuurgelayaayo intaasoo waxaan idinku soo celinay deikaadii ilaa sidan suurtaba geli maysa inan dhanoo Ciise Muuse bixinaysay gabadhii way adkaatay.
Haa, waa wax aad iyo aad xadgudub waaye. Ka koobiya taleefanaa ay soo gelgeloyin meesha.
Hadda inaad wixii inaan aragnaa fiican, markaasaa la falanqayn karaa moogtaa boqorada.
Sahra miyaanay ahayn dee qalbi Inan baa la weeraray Ciise Muuse qalbi sug.
Waba waa dhiiggiya socda. Laa ilaaha illa Allah.
Saqiirka la iskuma ogey sahra in la isku dhaafdhaafo jiirkaygii.
Labada waa dhiiggii qofa socda, wallaahi bilaahi.
Naabeliikaasaan ku noqda aayaday ku noqday.
Allahu akbar, subxaan Allah, walaa xawla. Shaashada u garaaca, 100,000 ku xidha, way inii furaysaa. Amba haddii anaa inii furi doona kolay. Kolay waan hayaa maan filaya.
Walaalayaal, horta hana iigu waca Marka koowaad hana iigu waca bal hana u baahanahay.
100-ka ku xidha, waa inii furaynaa Insha Allah.
Waayo waxaa la leeyahay hana maalinkaas way ka hadashaa la yidhi. Kowdha gabdhii ma maqlaysaan? Hana waxaa la yidhi way ka hadasha maalinkii qolkeeda soo furatay. Waxay dhahday baa la yidhahda ostri bay ka hadasha baa la yidhahday, group in lagu soo wacay bay ka hadasha baa la yidhi, gabar yar in sheekadeeda loo geey baa laga hadlay, qabiilkana way sheegtay baa la yidhi hadday ogaayeen.
Hana way duubaysaa hana way duubaysaa hana dhowr telefoon bay haysataa.
Tuuga. Ah, bal hana xataa haddee noo imaan kartay xasuusta sheekada laga soo wadaa.
Anigu qolka Daahir diini baan isla joognaa, ma og tahay Hana?
Sax.
Ee maalin ay naagi wanjalaysay oo adigu markii dambe usoo kortay, waxay rinaa ayaa hanaha wanjalin, lacagna uma dhiibanay. Boqolaal telefoon bay haysataa hana, walaal. Waana hana beenna ma sheegto.
Taleefano badan ay haysataa ha taleefano badan bay haysataa run.
way duubaysaa Marka 100-ka kun ku xidha, waa inii furayaa.
Daceelar kabadka furde kabadka xaraabee Kabadka furde.
May shaashada waa inay 100 ku xiraan.
Anaa u furay 100-ka kun ku xidha.
Shaashada waa inay 100-ka ku xiraan, saaxib. Waxaan ku dhahaa mataqaan, because maanta anigu qolkayga dadka adminka kama geedka kama xiro, laakiin ma xishoonayaan. Waxaan dhahaa maanta noo garaac noo
Ama way ku xidhayan, way ku xidhayan, way ku xidhayan. Tiimkaaga Daahaaga way ku jecel yihiin, ku xidhayaan.
xira.
Jaalantigana nugu dhuftaa qolka hore nugu wadaa Follow dhaha ina jimca carab u
Ceeldheeray su'aal qaali.
Jawaab baa.
dhiib laba iyo saddex ka tirahdeen.
Xidigtu maana imaanay qolkaaga, maana imaan karin.
Waxay ina fiyaano.
Ah.
May, way imaadaan kulligood. Gabadh kale maba aqaana, way imaadaa qaali, laakiin dee ayada
May gabadha ceeldheer iyo haddii si kasta loo jida gabadhaas ma timaado. Waa suur fashion oo kale weeyaan. Suur fashion oo kale weeyaan.
Okay.
Ha, waa suur fashion oo kale.
Maya walaahi haddee
Si kasta haddii loo jiito ma timaado gabadhaas, ma timaado.
Ah, may hadda horta kaloo fiiro horta aamina imaashaha wax gooni maba keena haddii wixii nagala dabageynayo, ma ogtahay?
Walaalka ma
Waayo qof walbaba qof uu wici karaa oo ka dabageyn karaa, wuxuu dhihi karaa sheekadaas haa waxbaa ka jira, waxma ka jira. Xataa hadday imaadana ahlos, hadday imaa weysana dee annaga ilba hoosheen waa wadanaa. Ani qofkii inuusa imaaninanba ka jeclaa inuu yimaado, waayo hadduu imaado waa xishoona aniga dhan, ma fahanti?
Waxba weydiin kartid Falaqadii baad kor uga qaadaysaa.
Saaxiib xataa ma sheegi karo. Haa. Haa, waa xishoona qof dhan soo diri karo.
Haddaba waa taas annagaa nii furayna, waxaad samaysaan sii wada.
Ana noogu sheergareeya iyada hadday wax ka xasuusato, because sheekadii waxaan ku dhahay gabadha yar fariideeda ahayd walaa.
Waa annagaa inii furnay. Iska nafisa, shaashadana wada, shaashadana wada.
Haa, Fawziya gabadhay sheegaysa waa la yidhi gabadhan yar ka waran, waa iska joogjoognaa TikTok ee acuuda acuuda show. Waxaan ku dhahay meelaha korkeena laga shaxaa.
May wallahi waa Horta Ceeldheer dadka halkan jooga waa dad iska qalbi wanaagsan.
Dad badanaa balaayo ka dhacday.
Naaga halkaa ba'da ku guraya way caruuraha iskama weerarno de, soo ma ogid walaal?
Haa, ma Sax. Sax, been maaha.
Sida kale Sida kale waan isku caynaa sida kale, laakiin hadday caruurta gaadho iskama weerarno.
Haa. Mama laakiin heerkan hadday sameeyeen dee walaa aad bay walaal Nasro hadal noqoshana waa ku dishay.
Marka aad Meel xun bay isla
Intaan gacmaha iga soo dhacaysana dhihi maysid walboobe.
Meel xun bay isla
Mame walaa meel xun ay isla gaareen, ma fahanta? Marka laakiin hiiliyada inay iska ordo saaxiisnimada ma sameynaysa iyada xataa maxaa ku qasbay? Balaa iyadana ma taqaanaa wax saasoo kale lagu sameeyey annagaa war u heyntaan.
Garanay wallahi dadka shibcaaneedii weydiinaysa walaal.
Ayaa ceeldheer Hadduu dagaalkaagu bato bato bato, soo ilmaha problem hadhow geli maysid.
Si kastoo problem u galo Abaya dee ma ilma ma waxaan ku dhaha mataqaanaa ma inaa idaba martaa anoo walaal iskala kedhiga saa aba walaal horta ma aqaana xisminta laga aqaano.
haa.
Aniga aan ku dhaha barwaaqoyo, si kastoo waan kuu dagaali karaa, si kastoo kuu cuncuni karaa, laakiin walaal gaalba soo xasuusto maa gaalka waxaan u aqaanaa aan ku dhaha meesha ugu dambaysa, ma fahanta? Xisminta la eg yacni. Walaahi ma fiicna dee gaalo abaya, waayo gaalo ilmahan dee waa ilmahaagii, soo ma ogid? Berri ka maalina laga yaaba god inay kaala baxaan, waa ilmo Soomaaliyeed.
Aa, wallahi.
Ogahay, laakiin qofka hadduu dagaal bato uu maalin kastana dagaaltamo, soo ilmaha dhow laga qaadan maayo oo la odhan maayo qeyr mas-uul baa tahay oo balaayo lagu dhigi maayo. Dagaalka badan iska daayaan leeyahay.
Inta boqolaal maalin kasta dagaalanta cid laga qaatana ma aragna, soo ma ogid? Soo iyaga wada joogo mise say hadal abaayo miyaa mina hadasha soo qabsan gacanta kaaga soo dhacday?
Iskama hadlayaan.
Naa walaal, maxaa ka qaldan?
Dheere, waan ku salaamayaa.
Kaa qaada abaayo.
Aa, way hadlaysaa, u dhiib.
Ku soc abaayo.
Abaayo maya, waan shashada